Soo dhawaada daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. War degdeg ah oo isoo gaaray waxaan si buuxda idinkugu xaqiijinaya shirki wadatashiga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay iyo gogashii uu dhigay maantay oo 15-ka Juun ah. Waxaan idiin xaqiijinayaa inuu baaqday. Waxaan idiin raaci doonaa sababaha uu u baaqday iyo goorta la qaban doono. Ulajeeddada halkaa taal waa idiin faahfaahinaya. Sidoo kaleetood, howlihii Bariga Dhexe iyo dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil weji kaleetood oo cusub ayuu yeeshay. Bariga Dhexe, Israa'iil iyo Iiraan sheekadii waa ka weynaatay. Israa'iil afkay furatay, jabkeedii ugu xoogga badnaayna waa la soo bandhigay. Diyaaradaheedii oo saas u tuban oo dukum daakum laga dhigay, qayladhaanay afka furatay. Maraykanku inuu si toos ah dagaalka ugu soo biiro ayay ka codsadeen. Waxaa si toos ah u codsaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Waxaa si toos ah u codsaday ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Hase haatee hadalkii ra'iisul wasaaraha Israa'iil hadal culus ayaa ka soo daba yeeray. Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa yidhi haddiiba Maraykanku dagaalkaa uusan gacmaha ka laaban, hadduu ku soo biiro maaha, inuu ku jiro waa og yihiin, haddii uusan gacmaha ka laaban, annaguna si toos ah ayaan u geli doonaa annaga oo la safan Iiraan. Sheekadu meeshii hore waa ka soo tagtay. Faahfaahin dheeraad ah ayaan idin siin doonaa iyo tusmada khasaaraha soo gaaray Israa'iil oo intii la malaysanayay aad iyo aad uga sarreeya. Sidoo kaleetood dadka Soomaaliyeed hambalyaan u sidaa. Waa maxay hambalyada mugga iyo miisaan kale oo aan dadka Soomaaliyeed u sido? Sida aad aragtaan halkaas waxaa idinkaga muuqanaya diyaarado magaca Soomaaliya uu ku qoran yahay. Diyaaraddaasi waa Somali Airline. Magaalada Muqdisho, gaar ahaan Aadan Cadde International Airport, waxay ka soo degi doontaa maalinta 1da Luuliyo ama maalinta ay xurnimada qaateen gobollada koofureed. Halkaasna waxaa taallo labo hambalyo oo isgarab taalla. Waa maalmihii xurriyadda iyo maalmihii guusha oo diyaarado magaca Soomaaliya caalamka uga howlgeli doona ay dowladda Soomaaliya soo iibsatay. Qodobadaa iyo qodobo kaleetood ayaan ku dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodali ou ii oggolaado. Hase ahaatee waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro iga sii sheergaray ilaa ku qabo ummadda Soomaaliyeedna kala gaarsii. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idinle u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa war helo ayaa tala hela ayaa la yidhi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud shirki oo ugu baaqay madaxda mucaaradka iyo kuwa ururada taabacsan dowladdaba oo loogu talagalay in looga wada hadlo aayaha Soomaaliya iyo wixii mucaaradku ay tabasho qabaan. Guud ahaanba maantay oo ah 15-ka Juun lana sugaayay shirkaasu inuu ka qabsoomo magaalada Muqdisho, si toos ah ayuu u baaqday.
Mucaaradka Soomaaliya waxay noqdeen jid iyo jahadiid aan meel loo raaco lahayn. Madaxweynaha Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna weli wuxuu quudaraynayaa ama uu eegayaa shirkaas oo si dhammaystiran looga soo qayb galo. Mucaaradkina ilaa iyo hadda waxay leeyihiin shirka waxa lagu qabanayo ha inaloo sheego, halka ay dowladda Soomaaliya la yaaban tahay hallay waco iyo dabadeed kaalay, haye maxaa la ii wacayaa ay la yaaban tahay dowladda Soomaaliya. Adigaa tiri hallay waco, haddana waxaad leedahay maxaa la ii wacayaa. Hase haatee mucaaradka Soomaaliya waxay leeyihiin guud ahaanba shirkan ha la bedelo oo qaab kaleetood ha loogu dhawaaqo. Madaxweynuhuna wuxuu taagan yahay shirkan waxaa looga hadlayaa aayaha Soomaaliya, doorashada dalka, la dagaalanka khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab, xisbiyada iyo qaabkii la isku diiwaan geli lahaay, Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah, wax waliba oo wanaagsan oo la isku raaco, ku dadaalinta danta guud dalka iyo dadka, halka mucaaradku ay weli waxaasoo dhan ka santaagayaan oo ay diidan yihiin. Haddaba inkasta oo aan lagu baaqin maalinta rasmiga ah oo shirkaasi uu dib u qabsoomi doono, guud ahaanba si buuxdo ayaan kuugu xaqiijinayaa maantay oo ay tahay 15-kii Juun shirki wadatashiga qaranka mucaaradka iyo dowladda federaalku ay yeelan lahaayeen si buuxda ayuu u baaqday. Qof iga dambeeya oo aad weydiinaysaahina ma jirto. Qodobkaa halka ayaan uga tegayaa. Khasaarihii gaaray dowladda Israa'iil wuxuu noqday midkii Iiraan ka daran. Muuqaallo la yaab leh halkaana aana ku bandhigi karin ayaana soo gaaray. Hase haatee ra'iisul wasaaraha Israa'iil afka ayuu furtay. Maraykanka wuxuu ka codsaday asigoo si toos ah madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ka codsaday inuu si toos ah dagaalkan u soo galo oo si toos ah oo uga qayb qaato. Laakiin hadalkii ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha dalka Maraykanka waxaa ka daba timiday hanjabaad culus oo uu soo jeediyey madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, oo yidhi Maraykanku haddii uusan gacmaha ka laaban dagaalka Iiraan si toos ah ayaan ugu biiri doonaa annaga oo la safarayna dalka Iiraan. Sidoo kaleetood qayladu waxay gaartay Turkiga iyo Bakistan iyo waddamo kaleetood oo muslimiin ah, Jaynaha oo xulufo la ah Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya, Turkiga iyo Ruushka. Xaaladuhuna waa ka sii darayaan, laakiin waxa ay soo gaartay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump halkii uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu hadalkiisa qaadan lahay inuu codsaday in wadahadalladii Iiraan dib loo bilaabo, halka Iiraan ay tidhi inta haba yaraatee askariga Israa'iil uu hubka la taagan yahay wax wada hadal ah oo aan geli karno ama aan geli doonno ma jirto. Asiga oo sida la sheegay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin si toos ah ula xiriiray kuna yidhi waxaan kaa doonayaa inaad ka shaqayso wadahadalladii Iiraan iyo hubkeeda nukleerka ah. Hase ahaatee meesha ay ku dhammaan doonto cid garanaysa ma laha. Waase arki doonaa goorta iyo goobta ay soo istaagtaba. Soomaaliya hambalyaan leeyahay, haddii aad ogeeday horay Inay diyaarado aircraft helicopters TB2 Bayraktar iyo Atak 129 soo iibsatay, hubka nuucyadiisa kala duwanna ay maraakiib kula timiday. Xilligaani haddana waxay soo iibsatay laba diyaaradood oo caalamka uga howlgeli doonta magaca Somali Airline, oo si toos ah magacii Soomaaliyeed iyo calankiiba ay ugu buufsan yihiin. Haddaba guulaha isdaba joogga ah sidee baad u aragtaa? Bariga Dhexe xaaladeeda maxaa kaaga baxay? Sidoo kaleetood arrimaha xasaasiga ah ee mucaaradka iyo dowladda federaalka ah maxaa kaaga baxay? Jawaab nuucee ah ayaad ka dhiiban lahayd su'aashaa iyo su'aalo kaleetood oo ka jawaabin mudan ayaa yaalla YouTube-keenna Hanmaal Media. Fadlan hoos usii raac muuqaalada muuqaalkan ka horreeyeyna, fikirkaaga ka dhiibo oo soo daawo. Channelkayga YouTube subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dheg. Channelkana horaan kuugu sheegay, like-ta iyo share-tana ha iga jeclaysanin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.